Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka caawa aynu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Xubin ka tirsan guddiga xilwareejinta duqa Muqdisho iyo shaqaale oo ka tirsan dowladda hoose oo xabsiga la dhigay. Madaxweyne Farmaajo oo gelinkii dambe ee maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ku soo bandhigay walxaha qarxa. Madaxweynaha Puntland oo Itoobiya kala hadlaya ka taageeridda amniga iyo la dagaalanka Daacishta Soomaaliya. Boqolaal arday oo maanta ka qalin bedelatay heerka koowaad ee jaamacadda SIU ee Muqdisho. Iyo Kenya oo markii ugu horreysay ku biirtay dalalka dhoofiya shidaalka ceyrinka.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xiray saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Shaqaalaha la xiray oo ahaa saddex qof ayaa midi ay tahay dumar, sida la sheegay. Mid ka mid ah dadka la xiray ayaa ku jiray guddiga qabanqaabada xil wareejinta ee dhowaan lagu wado inuu xilka kula wareego guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Filisha, waxaana lagu magacaabaa shakhsigaasi Nuur Axmed Cali. Nuur Axmed Cali ayaa ahaa, sida la sheegay, agaasime ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose, kaasoo in dhawaalaba sii waday shaqada waaxdaasi kadib markii Cabdulaahi Dheere oo agaasime ka ahaa waaxdaasi uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-ka bishii hore. Lama oga sababta xadhigan ka dambeysay, mana jirto ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda. Shakhsiyaad ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaa xaqiijiyey xadhigga saddexdan ruux oo ciidamada ammaanka ay xireen maanta. Sidoo kale shalay ayaa la sheegay in shaqaalaha dowladda hoose Xamar loo diiday inay galaan xarunta dowladda hoose ee Xamar ay ku shaqayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa gelinkii dambe ee maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha ayaa dalka Jabaan uga qaybgelaya shirka hogaamiyaasha dalalka Afrika, Jabaan, hay-adaha Qaramada Midoobey ee horumarinta, Bankiga Adduunka iyo Golaha Guddiga Midowga Afrika. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirse Fuursade, la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Bedel Maxamed Cismaan iyo xubno kale. Shirweynaha ayaa bilaaban doono 28-ka bishan, waxa uuna socon doonaa ilaa iyo 30-ka bishan Agoosto. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Yokohama ee lagu qabanayo shirka waxay kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka dalalka Afrika, Jabaan, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Golaha Guddiga Midowga Afrika.
Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo bandhigay walxaha qarxa. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo bandhigay waxyaalaha qarxa, kaasoo laga soo saaray agagaarka degmada Balcad, gaar ahaan bar kontaroor ee ciidamada dowladda ay ku lahaayeen wadada Jayga ee galbeedka degmada Balcad, kaasoo xalay rag ka tirsan Al-Shabaab ay soo warareen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay howlgal sameeyeen saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay ka soo saareen waxyaalahan qarxa ee halkaasi raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ee waddadaasi ku aaseen. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad ay sheegeen ay haatan wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo la doonayo in looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Puntland ayaa Itoobiya kala hadlaya ka taageeridda maamulkiisa dhanka amniga iyo la dagaalanta Daacishta Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ay wehelinayaan qaar ka tirsan xubnihiisa golaha wasiirada oo ka dhoofay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe kasii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka Puntland, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada ku nool magaaladaasi.
Ujeedka safarka socdaalka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagii wafdigiisa ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa lagu sheegay inay tahay qorshayaal Puntland ay ku doonayso in madaxda dalka Itoobiya ay kala soo hadasho arrimo ku saabsan in Puntland gacan laga siiyo xaaladaha amni iyo dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo fariisamo waaweyn ku leh deegaano ka tirsan buuraleyda Galgalah ee gobolka Bari. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugnaan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxay sidoo kale madaxda dowladda Itoobiya ay kala hadli doonaan in la wanaajiyo xiriirka qotada dheer ee Puntland ay la leedahay dowladda Itoobiya. Socdaalkan oo ah mid aan horey loo sii shaacin ayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kadib marka uu ay u dhammaato safarkan uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa la sheegay inuu u sii gudbi doono waddamo kale oo caalamka ku yaalla, si uu halkaasi kaga sii wado booqashooyin uu ku doonayo in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu kula soo kulmo qaar ka mid a madaxda beesha caalamka, islamarkaana uu raadinayo taageero ku aadan in Puntland laga caawiyo arrimaha amniga deegaanada maamulkaasi.
Boqolaalo arday ayaa maanta ka qalin bedelatay heerka koowaad ee jaamacadda SIU, kuwaasoo maanta xafladooda lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya.
In ka badan 600 oo arday ayaa maanta ka qalinjibisay jaamacadda SIU oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta loo qabtay ardayda ka qalinjibisay jaamacadda SIU. Munaasabadda qalinjibinta ardayda jaamacadda SIU ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo madaxda jaamacadda SIU. Gudoomiyaha jaamacadda SIU, Cusmaan Macalin Xasan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha xafladda qalinjibinta jaamacadda SIU, isagoona ardayda ka qalinjibisay jaamacadda SIU kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Runtii waxaad soo goyseen maaragtay shawd ama jid ayaad soo marteen dheer, jid kaloo dheer oo tiro badanna maaragtay wuu idiin dhiman yahay. Waa bidaaya wanaagsan ayaan leeyahay maanta in qalinjebintan hore u socda, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa horumar, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu ka dhigo cilmigiinna cilmun yuntafacu bihi, mid lagu intifaaco. Intaas kadib, waa la qalin jebin jiray, waa la heesi jiray, wax badan waa la samayn jiray, laakiin dee maxay kuwii horena badeen, kan maxay uga gedisanna? Runta waxaa su-aalaan isleeyahay arday kasta iyo qof kasta inuu isweydiiyo: war meeshii hore miyaan ku soconnaa oo dabeerdhaan raacday maan noqonnaa, mise wax isbeddel ayaan keennaa oo maarata sidii hore si ka gedisan ayaan maarata la nimaannaa? Waxaan rabaa insha Allahu tacala ardada qaabka wax loo baro, sida ay xorta u yihiin maadooyinkooda u doortaan, sida ay macallimiinta wax dhigayaan xorta u yihiin oo wax pressure u saarneen, hididiiladaas iyo wax lamida inay ka soo bixi doonaan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ardada mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a ardayda oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkooda farxadeed, iyagoona u mahadceliyey waalidiinta iyo macallimiinta wax soo bartay.
Magacaygu waa Liibaan Cali Cumar, dhigta jaamacadda SIU, kana qalin jebinaya kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, gaar ahaan banking and finance. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan maanta aan soo gebagabeeyo waxbarashadayda heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaa aad ugu mahad celinayaa maamulka, shaqaalaha, macalimiinta, waalidka.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ifraax Salaad Cali. Waxaan ka qalan jebinayaa kuliyadda Health Science, Department of Public Health. Aad iyo aad u faraxsanaa, falilaahi alxamdu walmin. Dadaal dheer aan soo waday ayaa maanta waxaan helay juhdigiisa.
Ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda SIU ayaa waxay noqonayaan dufcadii afaraad ee ka qalinjibisa jaamacadda SIU.
Waxay maanta Kenya u tahay maalin taariikhi ah, iyadoo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu maanta goobjoog ka ahaa shidaalkii ugu horreeyey ee Kenya ay dhoofiso, kaasoo waddada u xaaraya, sida la sheegay, horumarinta shidaalka ee dalkaasi. Mashruucan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo Kenya ay ku tijaabinayso wax soo saarka shidaalkeeda ka hor intaysan si rasmi ah u bilaabin dhoofinta shidaalka sanadka 2024-ka.